Horta ka culamo ahaan aniga waa soo dhaweynaa dhammaan dadaalka iyo wixii nabadda lagu gaarayo doorka maaragtay ra-iisul wasaaraha khayr waan u mahadcelinaynaa iyo inta wax kala shaqeynaysa nabadda. Waxaan u baahan nahay beledkaana amaan ayuu u baahan yahay, ciidamada waa ciidamadii oo maaragtay qaranka kulligood inay xeryahooda ku laabtaan, wixii oo shalay la kala tabanayo maha laga saaro, dalkaanuna uu doorasho aado, dadka Soomaaliyeedna ay helaan degenaansho iyo xasilooni iyo doorasho ku dhacdo cadaalad ayaan u baahannahay. Xilli kala guurkaana waan ugu mahadcelinaynaa doorka ra-iisul wasaaraha, waana dhiirigelinaynaa ka culum ahaan inuu sooxa weliba wadahadal iyo isu tanaasul iyo dalka uturidiisa lagu imaado.
Waayahay, marka rajadu sidee tahay ciidamadan la kala qaadayo iyo heshiisyadan, ma kula tahay mid dhaqangeli doona oo xaaladda caadiga kusoo laaban doonto?
Atafaa'ulu khayru min atashaa'um, in wax wanaagsan qalbiga laga shidaa ka fiican dhibaato in qalbiga laga shido. Haddii ra-iisul wasaaruhu maadaama lagu wareejiyey dalka amnigiisa iyo kaxiliga kala guurka asuga sabata bixinta inuu lahaado, si dhaba looga shaqeeyo ra-iisul wasaaraha oo la xagal daacin oo wixii lagu ballamo la fuliyo, waxaan aaminsannahay in tilaab fiican oo la qaadi karo oo guulna ay ku dhammaanayso. Niyo wanaagsan haddii jirto, niyad same ay jirto oo ra-iisul wasaaraha si buuxda looga shaqeeyo, uusan naqanin xiri gadaal laga haysto waxa loo dhiibay ee sida loogu dhiibay ay ahaato, oo madaxweynuhu tanazulkii uu sameeyey uu ka dhabeeyo oo talada sidii aan lagu faragelin ra-iisul wasaaraha. Midowda musharaxiinta iyo raggaan marka badbaado qaran la baxeen kulligood waxaan na leenahay ay kale halaga sidaas ha loola shaqeeyo ra-iisul wasaaraha. Annagana waxaa diyaarinaysaa culum ahaan intii noogu aadan oo dadka isu soo dhaweyntiisa iyo wacyigelintiisa aynan qaadano. Horena waan ku baaqi jirnay, waadana waa ku baaqaynaa. Dalkan walaalo wax ku leeyahay, xoog wax kuma le. Wixii lagu ballamay dastuurka sidii laho hadda u qoran in lagu heshiiyo, almuslimuuna calaa shuruudihim, sidaas baa wax ku leeyahay. Marka waxaan leenahay waxay aad hore ugu heshiiseen oo dalka Soomaaliya misaaqa u yihiin hala dhowro. Dadka Soomaaliyeedna unfi kama cayntaan dalkooda dib u dhac ma maaragtay uma xamili karo. Ciidamadana in siyaasadda laga saaro oo sugidda amniga ay qaybta ahaadaan oo shaqadii dastuuriga ahay oo waajibka dastuuriga ahay ay gutaan ayaan u baahannahay. In xoogay ayka maaragtay lakala barqabo oo magaca loo kala bixiyo ma anfacayso. Marka taasi waxaan leeyahay, marka anigu ka culum ahaan, ka sheekh Shamuud ahaan, waxaan qabaa in ay waajib tahay diini ah in dalka iyo dadka loo turo, lana dhowro wixii lagu ballamay.
Waayahay, saad ka dhawaajisaba xeriga gadaal laga haysto, siyaasiyiin badan ayaa qaba arrinkaas. Bal sharax, maxay tahay xeriga gadaal laga haysto, micnihiis muxuu noqonayaa?
Ra-iisul wasaaraha amniga qaranka dhammaan ciidamada siiyo, doorashadana uu madax baneeyo, madaxweynuhu uu ahaado musharax ku gaaro inuu guuleysto ama uu xil wareejiyo. Wixii uu asiga dadaalkiisa kartidiisa ku saabsan si kursigan ku imaado ay qoran yihiin, laakiin inuu ahaado musharax musharaxiinta ula siman kursigii, maadaama hadda uusan xilligiisa asiga uu dhamaaday, in loo wada tartamo, ninkii ku guulaystana lala shaqeeyo, madaxweynuhu soo baxo, cid kale soo baxdo. Madaxweynuhuna uuna isku dayin in uu kursiga uu xoog marlabaad ku soo ceshado, inuu asagu lisaalixihu si ugu dheeraado inuu ka shaqeeyo, in ciidamada loo isticmaalo in kursiga si gooni ah madaxweynuhu asigu maaragtay uu kursi ku gaaro oo kuraasta baarlamaanka ku helo oo kii aqalka sare ku helo, kii madaxweynaha uu ku helo. Taasi markaan macnaa dalka Soomaaliya ay dib u dhigaysaa. Marka xilliga aan sheegayna waxaa waaye in madaxweynuhu tanasulaada uu sameeyey, wareejinta uu wareejiyey, baarlamaanka hortiisa uu ku yiri waxaan amrayaa xukuumadda inay shaqadeeda qabsato, howlaha amnigana waxaan ku wareejiyey maaragtay xukuumadda uu yiri. Wareejintaas inay ahaato madax banaan oo ra-iisul wasaaruhu inuu kaalintiisi dastuuriga ah uu qaato oo kala guurka uu ka saaro oo dadka uu heshiisiiyo.
Oo maarata ciidamada kulli asaa wada ciidama eh. Marka saacadan waxaan aaminsanahay inuu wasaaruhu inuu yahay taliyaha ciidamada inuu yahay, maadaama isagu hadda hay'adda kaliya ee hadda taagan. Waa dhamaaday, madaxweynihii waa dhamaaday. Dowladda ninka laga rabo, xukuumadda laga rabaa, waxay u taagan tahay xilgaarsiin. Maadaama xilgaarsiin ay tahay oo heshiisiinta inay dhamaystirto, doorashada inay qabato, xukuumadda laga rabo inuu ahaado ra'iisul wasaaruhu, inuu ahaado qofka ugu sarreeya maamuuska siyaasadda ilaahay, oo ciidamada ku amar qaadanayaan, oo maxkamada ku amar qaadanayaan, oo maana maamul goboleedyada la shaqeynayaan, oo baarlamaanka la shaqeynayo, oo madaxweynuhu la shaqeynayo, oo shacabka la shaqeynayo, oo culimada la shaqeynayaan. Marka inuu ahaado macnaa maaragtay qofka keliya asiga ee awooddaas lagu aaminay, iyo ujeedadu ay tahay in si silma xilka loola kala wareego oo cidda nasiib u yeelata, cid Ilaah kursiga bixiya, xukunka Ilaah bixiya, cidda nasiib u yeelata lagula shaqeeyo. Saasaa rabnaa aysan naqanin waan kuu dhiibay, waana kaa haystaa, waan kuu dhiibay, ciidamadiina mideyn, dastuurkana hirgeli, heshiisiinta dhamaystir, doorasho buuxda qabo oo xorri xalaala, ina saasaa ka rabnaa.